Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xilligan oo kale aanu idinka soo gudbinno stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group. Shirkadda Dahabshiil Group oo daclada adduunyada meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay iyaduna la degan, dad xidhiidhyo weeye oo lacagtay u dirtaayoo Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha, durba qaada aha. Ku darsoo internet xawaaraha duulayo oo aqoon lagu daadaheeyana waa adeeg Dahabshiilo dadku wuu u riyaaqay. Adna diidi maysidoo dambe waad u jeclaane, balday oo nala eego ka wardoon arrintaasi. Hadal ruuxa deeqa oo diiran oo soo dhoweynana waa mid looga dambeeyo. Heedha waa uu Dahabshiil, Dahabshiil Group. Dhanka kalena afkeenno erge ayaa ii yimid dhowaan, wuxuu igu yidhi: muddaan ooyayay, welina waan ooyayaa. Kuwaa iga quba ilmada siyaasiga orodka badan iyo wadaadada igu daran intay lii qoday ee aastaa warbaahintuna. Aqoon-yahankii ma oga inuu adhaxdiya intaa oofaha i jebin. Abwaankii aamusyo ma arko urkutaalladiiyo dhibkiiyo urugada anqabo. Awoodda kuwa hayee Soomaali u arrimiyana midkoodna igama naxo, afkii daba qabo ma dhaho ahey iyo waa ahey. Waa hagaag daawadayaal, mar kale iyo kulanti wanaagsan. Haddaba barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haysta toddobaadkii hore waxaanu kaga hadalnay qodobada afka Soomaaliga ah iyo sida ay isu bedbedelaan. Maantana qaybtii labaad ee aanu kaga hadalno qodobadaas iyo siday isu bedbedelaan ayaa barnaamijka aanu kusoo qaadaynaa, annagoo uga danle ama ujeeddadu ay tahay bal in ciddii horey ay u dhaaftay ay ka bogtaan oo aanu waxoogaa dulmara barnaamijka hore aanu ku samayn doono iyo qaybo kale oo isna qodobadaasi ay isbedbedelka markay magacyada guud iyo kuwa gaarka aba ay raacaan. Waxaa barnaamijka toddobaadkii horena igala qayb qaatay oo arrintaasi inoo soo gudbiyey Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Garyare aan idhaahdo ku magac dheer, qorayna buugga la yidhaahdo Sooyaalkii Qorista Far Soomaalida. Kusoo dhawow Suldaan, adigoo aada iyo aada u mahadsan barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystaan oo kuugu mahadinaya sida hagar la-aanta ee aada daawadayaasha barnaamijka aad dooneyso bal in aynu u faahfaahino, halkan aynu uga gudbino afka Soomaaliga oo aan isleenahay goorahanba waa uu iska dayacnaa, gaar ahaana maanta dhanka naxwaha aynu ku fiirinayno iyo qodobadaasi iyo isbedbedelkooda guud ahaan. Aada iyo aad ayaan kuugu mahadinaya. Kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillah, waa dhawa walaal, salaam, waana mahadsantahay.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahaa bal horta inaan dulmar guud aan ku samayno qodobada Soomaaliga intay ka kooban yihiin, sida ay isu bedbedelaan iyo sida ay magacyada ay u raacaan.
Bismillah, waa tii aynu toddobaadka dhaweed ka hadalnay. Insha Allah maantana waa ku celinaynaa, waa dul maraynaa. Haddii aynu wax hore u ilownana waa insha Allah waa xusuusanaynaa. Afafka oo dhani qodobada waa leeyihin, ama waxaan la yihahdaa afka maaragtay articleska Ingiriiska ama maaragtay naxwaa markii laga hadlayo af aan lahayn ma jiro, balse waa kala hanuunsan yihiin, waana waa ku kala badan yahay. Soomaaligu saan xusba wuxuu leeyahay toddoba qodob buu leeyahay. Qodob waxaa weeyaan markaan ka hadlayo waa waxa magaca xira ama ka dhiga magaca wax la yaqaan macrifa. Carabi wuxuu leeyahay nakira walmacrifa, macnaha
Wax lagu garto.
Qalaad iyo aqooni baa Soomaaliya, qalaad iyo aqooni waxa weeyaan waxaa lagu garto.
Qalaad iyo aqoon.
Aqooni.
Aqooni.
Aqooni wax la yaqaan, macnaha la garanayo.
Qalaadna waa wixii aadan La garanayn.
aan la garanayn. Marka wiil baa tiri, wiil waa qalaad, ma lama garanayo, laakiin wiilka haddii la oo ka lagu daro waa wax la yaqaan. Marka walad, alwalad Ingiriiska wuxuu noqonayaa boy, the boy.
The
Marka kuwaas article yahda haddaan aan la fahmin ama qodobo maaragtay, waana waxyaalaha dhisa afka. Waxayna raacaan magacyada, ma raacaan falalka iyo magacyaalada iyo maaragtay qeybaha kale hadalka ma raacaan.
Wuxuu inuu magac yahana waxaa lagu gartaa inuu qodob raaco. Saddex calaamo ayaa lagu gartaa magaca Soomaaliga ama magac oo dhanba. Waa inuu qodob raaco oo la garto, markii hore aan la garanay, markii dambe la garto. Waa inuu wadar noqdo ama jamac oo bataa. Waa inuu cayn yahay oo leeyahay ama lab iyo dhidig mid yahay. Marka saddexdaa calaamo haddii magaca laga waayo, magac noqon maayo. Waana waxyaalaha uu kaga duwan yahay abtirsiya markay noqoto qeybaha kale hadalka uu ka mid yahay sideedda ay afafka Latiinka iyo Carabiga xataa, inkastoo saddex qaybood loo qeybdana waa sii noqonaya. Soomaalina sideeddaa wey. Qodobka marka waxaan nidhi asalku Soomaaligu qodobku waa laba nooc, laba xaraf weeye, waa ka iyo ta. Ka'du waxa ay qodob ka dhigtaa oo wax la yaqaan ka dhigtaa magacyada gaarka guud, waxaan leeyahay magacyada guud ee labka. Marka ta'duna waxay ka dhigtaa magacyada guud ama gaarkana way raaci, waan imaan doonaa ee maaragtay dhadiga. Marka waxaa jira xaraf u dhexeeya labadaas oo a'da ah oo isagu labadaba raaca, oo waxaad marata halka cadaalad inuu afkeenu ka muujiyo. Wiig horna waynu sheegnay oo saddex lab iyo saddex dhadig iyo isagoo udhexeeya. Marka ka'da marka waxaa ka farcama oo ay dhashaa oo meesha iyadoo ay geli weydo gala, iyadoon sheegi doono sababta ay u geli weyday ha'da iyo ga'da, oo meel ka ahaan lahayd baa ga noqota ama ha noqota. Ta'dana waxaa ka farcamay oo booskeedii niyaabat xaruuf, carabi waxay oran jirtay xarafu niyaabat xuruuf. Xarafku wuxuu ka taagan yahay maaragta waxaan leeyahay wuxuu ka taagan yahay magac buu waxbuu ka taagan yahay. Marka iyadaa sabab ah oo maaragtay waxay gashaa meeshii ay ta'du geli weyday. Sababta u geli weydana waan sheegi doona, horena uga sheegnay. Marka waxaa iyadana ka farcama oo booskeeda bixiya sha iyo da. Maxaa marka tusaalaha oo aan ku garanaynaa, maxayse loo bixiyo oo wakiil looga noqday marka aysan iyadu geli karin, maxay tahay sababto? Waxaa jira saddex xaraf oo Soomaaliga ka mid ah, xarfaha Soomaaliga ku jira alifbeetadeenna, weliba shaqal shibana aan shaqal hayn, oo ka mid yahay ma'da ka mid, ka'du ka mid tahay iyo ma'da iyo ta'da. Haddii saddexdaa xaraf uu ka hormaro xaraf shibana ah, waa a iyo e iyo i iyo o iyo u, xarafkaas carabkeenu sooma qabto. Ninka Soomaaliga ugu badiya afka Soomaaligu iyo gabayadeeni haddaad fiiriso iyo suugaanteeni iyo dhaqankeeni oo cabqariga ah oo geedka hadalka ahi, saddexda xaraf afkiisa soo qaban maayo. Hadday ka horeeyaan saddex shaqaladaha shanta ah, ha dheeraadaan ama ha gaabnaadaan, uuna ugu dambeeyo magaca. Tusaale, waxaa kaloo jira ereyada aynu soo ergesanay ama amaahda aynoo yimi, carabi ahaadaan ama Bershiska ama Ingiriiska ama ereyadaas aduu afafka qaarna ku yimi xagga dhaqanka iyo ganacsiga iyo aqoonta iyo diinta, qaarna gumaysi keenaya iyo farsamada iyo aqoonta caalam maanta sitaba, wuxuu raacayaa xeerkaas. Tusaale ahaan, Soomaalida waxay tirahdaa macalin, macalim wey carabi marka waa miim iyo cayn iyo laam iyo miim, macalim. Laakiin dad dhifo carabi yaqaana maaha, macallin baan dhahnaa, macallin oo meeshii ma'da waxaynu gelinaa nuun ama na.
Na baa gashay hahay.
Na baa sababtoo ah i baa ka hormartay marka Soomaaliya loo qoro. Toddoba xaraf wey, waa m, waa ma iyo a iyo ca iyo a iyo la iyo i iyo na, macallin. Laba la baa jirta, waa laba jibaaranta, laakiin uma soconno. Laakiin waxaan soconnaa xarafka shaqalka i'da iyo shibanaha na'da, ma'da oo macallim bay ahaan lahayd, laakiin macallim bay noqotay. Asalka markaan eegno, kaasi waa kiina raacay asalka. Marka tan hadda waxaa leeyahay waxaa weeya gacan, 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 waa ga iyo a iyo ca iyo a iyo na, gacan. Laakiin asalku gacan ma ahayn. Waxaad ka garanaysaa inuusan asal gacan ahayn markii wadar laga dhigay ama jamac, gacno ma noqon, waxay noqotay gacmo. Marka inay gacam ahayd, gacam, laakiin aan afkeenu carabkeenu maadaama ma'dii ay ka hormaray xaraf shaqala a ah, gacan bay ahayd, gacmo.
Soomaali iskuma diidana gacan in jamaceedu ama wadarteedu ay gacan tahay. Marka saasaad ku garanaysaa inuu maaragtay ahaa miim ama ma aha. Waxaa jira marka kaasi waa maada ka'da oo kale, xarfaha ka'da
ku dhamaada
ee ku dhamaada magaca Soomaaligu, haddii uu ka hormaro shaqal dheer iyo mid gaaban, isagana kuma dhammaan karo, oo waxa weeyaan wuu isbedelaya, oo waa taynu niri cid baa booskii u gashay oo ga'da ah. Tusaale ahaan magacan Ingiriiska aye dhiganaha ama buugga ama kitaabka Carabiga, buug buug ma dhihi karno, ka'da ma akrino haddaynan Ingiriisaan akrin, laakiin waxaan leenahay buug buug, ga buu isu bedelay, ga buu isu bedelay, oo waxa weeyaan laba shaqal baa ka hormaray. Mubaarak, mubaarak buu ahaa asalka, mubaarak buu ahaa, laakiin wuxuu noqday mubaarak, ga baa gashay. Maxaa sabab tahay? Shaqal baa ka hormaray, af shantii xaraf oo shaqalkan lahayn baa ka hormaray. Kaasi waa ga'dii, ka'dii oo ga isu bedeshay, qodobkana isagaa gelaya. Ta'dii baa soo hartay. Salaada aynu tukano salaad wey Carabiga, ta baa u dambaysa, ila ereyada noo yimi xagga dhaqanka iyo diinta noogu yimi.
Waa ereyna soo ergisanay.
Soo ergisana wey, laakiin waxaan leenahay salaad oo salaad baynu baxnaa, salaad salaad.
Waa da buu ku
Da buu ku dhamaaday oo da baa iyadana bedeshay. Marka ga'diina ka'dii waxaa galay ga, ma'diina na oo u dhow, oo marka luqadda Ingiriiska laga yahdo ma'da iyo na waxaa la isku yaha nasalis baa la yihahdaa, sanqada laga hadlaa qaybta Ingiriiska naxwaha. Marka waxaad malaysaa na'da iyo nuunka, na'da iyo ma'du inay isu dhow yihiin, da'da iyo ta'duna isu dhow yihiin, ka'da iyo ga'da na'duna isu dhow yihiin, oo ay meel ka soo wada baxaan markii laga hadlayo qaab dhawaaqa afafka codadka.
dhawaaqa
Marka taasaa marka waxay keenaysaa inay wakiil ka noqdaan. U noqon marka qodobadeena, ga iyo ha ayaa bedeshay ka'du meeshayn geli karin oo xaraf shaqal oo ka hormaro. Waxaa ka mid ah buug baa ka mid ah, waynu sheegnay. Waxaa ka mid ah haddaynu xarfaha magacyada caadiga ayo guud ka hadalno, wiil, haddii marka wiilka oo kale, wiilka shaqal halkaa shibanaha ku jira, ka'di waa caadi baa loogu dhawaaqaya, laakiin haddii ay uusan ku jirin meesha shaqal, uusan shaqal ku jirin ka'da, laakiin hadduu ku jiro shaqal, hadda af Soomaali, Soomaali, Soomaalika, hadda ustaadku wuxuu yihi af Soomaaliga ama wuxuu yihi af Soomaalida, yaynaan ku degdegin dhadig, laakiin af Soomaaliga oo magac afka Soomaaliga, afka Soomaaliga ma isku dar af Soomaaliga dhig, wuxuu ahaan lahaa af Soomaalika, maadaama kaadu ay qodob ka dhigto wixii dhadig, wixii lab.
Wixii labay
Ha, lab bay raacdaa. Marka af Soomaalika buu ahaan lahaa. Marka af Soomaalika afkeenu ma qaban karo, maxaynu leenahay? Af Soomaaliga oo ga baa bedeshay meesha. Gurika, gurika, gurika miya odhan karnaa? Maya. Waxaa le ma carabka lahaa mise af Soomaaliga baratay? Ninkaagan Soomaali ma tiida. Maxaynu leenahay marka? Guriga, ga baa gashay. Marka halka waxaad garanaysaa ga'dii inay wakiil noqotay ka'dii markii uu ka hormaray xaraf shaqala, ka'duna ku dhamaatay, qodobkii ka'dana uu ga isu bedelay. Goormo wey goorta marka xarafku ka'da uu hana yeesho? Wuxuu qaadanayaa barsembiyo aabe, aabe ka buu ahaan lahaa, laakiin wuxuu noqday aabbaha. Aabehana waa la yihahdaa, ee baa laga dhigaa, aabbahana waa la yihahdaa. Aduu dood badan baa ka tahay, laakiin aabbaha iyo af, maadaama naxwaha iyo aqoonta afka uu dhawaaqu sameeyo, aabbaha taasaa sax. Aabe buu ahaa, aabeha lama oranayo, waxaa leeyahay aabbaha. Halka mar waxaa garanaysaa ka'dii ga iyo ha inay booskeeda gashay, ta'dii dhadig ahayd baa noo soo hartay oo nilasha iyo da baa ka badantay, ka maaratay ka farcantay oo dhashay oo booskeedii galay. Goorma wey marka shacdu ay timaado? Marka waxaanu nidhi bil baynu nidhi, bil, bil waa magac guud oo dhadig. Ma waxaanu leenahaa bilta, ilan ta baa asal ahayd? May odhan mayno.
Ama waxaynu leenahay Soomaalita, sida hadda ku qoran buuga Soomaalita. Su-aasha dad baa weydiiyey, leanna waxaan ihi far Soomaalida, maxaad u oran weyd baa far Soomaaliga? Waxaan qodobka waxaa iskale farta naxwaan Soomaaliga. Haddii laba magac la isku dhajiyo, magaca hore ayaa iskale qodobka. Marka farta Soomaaliga u oran karnaa, laakiin markay isku dhacaan oo la isku dhajiyo, compound waxa Ingiriisku yihahdo, la isku rakibo, wuxuu noqonayaa far Soomaalida. Sababta far Soomaalita bay ahaan lahayd oo ta'da ayaa iska leh macnaha qodobka oo farta bay ahayd. Marka farta waa oran karnaa, sababta ta'da ra' baa ka horeysa, laakiin haddii shaqal soo galo, Soomaalida, Soomaalita ma oran karno. Bil ma badna, laakiin xarfo badan oo la ku dhamaada oo aan qodob ahayn oo iyagu gaar ah ayaa jira, oo bil ka mid tahay, hal ka mid tahay, kal ka mid tahay, kal kasha wax lagu tumo ama kasha kan laabta. Marka halkaa asalku waxaan lahaa bil sha, laakiin waxaa la yidhi yaan dadka la khaldine, maadaama aynu ku dhawaaqayno bisha, bisha la yihahdo, laakiin qodaa qaba sida afaf kale in la qoro xarafkii la'da, maadaama asalkii uusan dhumin, si dadka aqoonta baranaya ay ogaadaan inuu asalkii bil ahaa, laakiin sha'du ay qodob noqotay oo bilta ma dhaci karto. Goormo ayay da'da qaadataa? Marka waxay qaadataa halkaas oo kale Soomaalida, Soomaalita, Soomaalita bay ahayd, laakiin Soomaalida bay noqotay. Marka waxaad garanaysaa haddii xaraf shaqal oo ka hormaro labada xaraf asalka ahi, waxaa booskooda bedela oo hawsha qaban lahaayeen qabta, si aan carabkeenu uusan Soomaaligu u dhumin dhawaaqiisu, waxaa bedela ha iyo gana, waxay wakiil ka yihiin oo ay shaqadu u qabtaan ka'da markii shaqal ka hormaro. Da iyo maaragtay iyo shana ta'dii baa dhashay oo ka farcameen, oo iyadana waxay u qabtaan wixii marka iyada ku adkaada oo haddii xaraf shaqala ka hormaro ama xarafka la'da. Adu marka iyadu dhibaato ma leh oo way raacdaa dhadiga, magacyada dhadig, magacyada labna way raacdaa. Marka ilaa lix xaraf oo ka mid ah xarfaha qalqalad yahdo dhuunta laga dhawaaqo la ka soo baxa, oo khada iyo caada iyo xada iyo hamzada iyo maaragtay iyo qa'da ayaa iyada raacdayo, libaaxa, daaqa, kaaha, go'a, marka dookha. Marka iyaduna halkaasay raacdaa, laakiin magacyo dhadigna waa sida gabadha, gabadh bay ahayd, gabadha ku celimayno. Waynu sheegnay inaan raali geliyo dadka gabarta yihahda ama gabar ama gabadh, gabar yihahda. Halkaa waxaa maraysaa gabadh baa sax, sababto ah asalkeedii markii laga dhigay.
Mid walba Laakiin qodobku waa raacaya, saasunbuu raacaya. Dhawaaqu siduu doonaba ha ahaadee.
Saasuu raacay. Ha Gabarta wey, sababta shaqal baa ka horreeya ama geberta dadka yihahda. Marka waxaa ka hore shaqal, laakiin haddii meesha soo galo shibane, hadduu waxaan leeyahay soo galo shaqal ba shibanaa ka horreeya, hadduu shaqal soo galo ta'du isbedeleysa.
Gabadha. Waa hagaag. Intaas aynu kaga gudubno bal ku celiskii barnaamijkii toddobaadkii hore, daawadayaashu runtii ay aada u jeclaysteen. Intii ay dhaaftay waqtiga aan u helin in ay TV-ga ka daawadaan barnaamijkaasi, aan waqtiga u helin, intaasi ugu celin aynu uga dhigno. Intaa aan kaga gudubno qodobadii, iyadoo ku dhex jirna magacyada gaarka loo leeyahay, iyana see bay u bedeshaa? Saameyn sidee abay iyana ay ku yeeshaan?
Horta magacyada gaarka ah, waxaan Ingiriisku yahay proper nounka oo magaca maarata la yaqaano, sida Cali, Maxamed, Shaafi, Cabdi, Aamina, Saynab, Faadumo, Xaawo, waa magacyada gaarka ah oo afkeena. Afafka kale caalamku ma leh magac gaara inuu raaco qodob ma leh, sababta proper noun ma waa la yaqaanaa, saas ku yahay. Inagana gaar baynu niri. Hadda kuwaynu ka hadlay magacyo guud bahed oo ummadda ka dhexeeya, laakiin kuwa gaarka waxaa saasa kuwaasaa ka mid ah. Magacyada gaarka ah qodob way qaataan, oo kii dhadigna waxaa raacda, haddii uu shaqal u dameeyana dee da baa raacda.
Iyo xale hadduu shaqal u dambeeyana da iyo waxa raacdaa maaragtay iyo sha. Haddii uu dambeeyo shibanana ta baa raacaysa. Magacyada labna hadduu u dambeeyo shaqal, ka'dii dee ga iyo ha baa bedelaysa. Hadduu u dambeeyo shibanana dee ka'di lagu dhawaaqaya. Tusaale ahaan marka waxaan ku leeyahay Shaafiga ini
Ina Cabdiya.
Ama Shaafiga suxufiga ah. Shaafiga, Shaafika maxaan oran waaya? Sababta ay baa u dambaysa. Maxamedka ina Suldaan Garyaraa, Maxamedka aniga, sababta da baa u dambaysa. Caashada ina Faaraxa, soo ma aragtid? Caliga ina Axmeda, Cali ka maaha, sababta shaqal Shaafi iyo Cali i baa u dambaysa labadaba. Marka ma qaadan karo, ka'di ma raaci karto, waa in da gashaa ama maaragtay ay uu galaa da gashaa, waa ina ga gashaa ama ha gashaa. Marka badana hadu ma gasho, laakiin ga'da ayaa u badan. Magacyada dhadigna da'da u badan, oo waxaad maraysaa shacdu inayan badana iyadu ayan boos ku lahayn oo ma jirto, laakiin labadaas ayaa kusoo haray. Marka waa wax gaara oo Soomaaliga u gaara oo keligii keli ku ah, solole ku ah, in Soomaaliga magaciisa gaarka ah ama proper noun waxa la yihahdaa uu yeesho qodob, laakiin afafka kale ee qaniga sheegana ah, dad badana ku hadlaan, aqoon badan lagu diyaariyey ayaan lahayn. Marka afkeenu inuu saa hodan u yahay oo ka qanisan yahay baad meesha ka garanaysaa. Taasaana marka keenaysa in uu Soomaaligu toddoba qodob yeesho oo ka baxdan qodobada badan oo afaf badan oo ilaa dad malaayiin gaaraya, balaayiin gaaraya ay ku hadlaan, oo caalamka lagu hormariyay, aqoon badana lagu dhisay, loona arko afafka kasbashada ama afafka waxaa la yidhaha franca lingua, afka cid walba ay fahamto ama cid walba ay wax ka garanayso.
Waa hagaag. Marka taa qodobkaasi ay sidaa iyo isbedelkeedu aan filayo daawadayaasha barnaamijka la xidhiidhaa inay si aada ay uga faa'iideysan doonaan. Marka aynu eegno guud ahaan naxwihii Soomaaligu, waxaad ku dhex jirta ood wax ka qortay af Soomaaliga iyo naxwihiisa, ma isleedahay afkeenu wuu haystaa, yuuna dhammaystirnaaninba naxwo ku filan oo lagu bilaabi karo, mise waxaad is leedahay wax badan buu u baahan yahay iyo dib u noqosho iyo in xoog badan la geliyo iyo waqti badan in la geliyo si naxwo dhammaystiran loogu sameeyo marka loo eego afafka kale ee imika dee muddada soo qornaa?
Horta afkeena dee qora hadal ahaan waa af dee ummada ku hadli jirtay intaas sano, afafka caalamka weyn buu ka mid yahay. Waxa ciladu ka tirsan tahay waa qaab qoraalka. Waxa haddaynu ka sheekeynayna waa qaab qoraalka. Hadda waxaanu ka sheekeynaa waa aqoontii naxwaha ku jirtay laakiin aan la baran. Waxaa dhici karta ninka Ingiriiska aan afafka baran oo laakiin Ingiriiska ahay inuu afka Ingiriiska ku hadlo, laakiin cilmi aqooneedkii ama af aqooneedkii afkiisa ma leh. Laakiin waxaa laga yaabaa Suxufi Shaafi oo kale oo Ingiriiska bartay inuu macallin u noqdo oo isagu maaragtay, si aan hore u sheegaba, aniga nin Swedish oo macallin u ah, niman badan oo aan Soomaali ahayn baan wax ka qoray Soomaaliga oo ka badiya naxwaha Soomaali badan oo aan af Soomaaliga baran laakiin ku hadla. Marka afka in lagu hadlaa waa wax la barto iska dabiici universal ah, laakiin in la qoro oo la hormariyo oo cilmi ahaan, aqoon ahaan, waxa la scientific linguistic baa macno kala sameynaysa.
Waa caadi weyn, hahe.
Marka tiirarka iyo qawaacidka ay leeyihiin maadooyin kale ayuu leeyahay afafku, abtirsiyuu leeyahay, qaab isu bedel leeyahay, xeerar buu leeyahay raaco. Layskama lama oran karo af Soomaaliya ku hadla, anaa Soomaaliya u dhashay, macnuhu maaha. Waa in la barto oo sida ninka Carabiga ah ee Soomaaliga bartay ee macalinka ah, ama ninka Carabiga ah Ingiriiska bartay jaamacadda London macalinka ah, ama jaamacadda Sweden Swedish ka dhiga dalkan ka dalkay oo kale aan manaha aan muddo badan deganaa ayaa marka macalina. Marka lama oran karo qofku afka wuu ku hadlay, aabihiis iyo hooyadiisa uu ka dhashay, wuu kusoo koray, afkiibuu yaqaanaa, dee wuu ku hadlay, laakiin maaha aqoon uma leh cilmi ahaan. Oo sida dhakhatarnima loo barto iyo cilmigan maaragtay dhaqaalaha iyo cilmigan maaragtay injineernimada dhismaha iyo cilmigan kale ee maadooyinka kale disciplineska binaadamku barto dhan buu afku la mid yahay. Qawaacid buu leeyahay, xeerar buu leeyahay, doctrine iyo wuxuu leeyahay waxaa la yihahda aragtiyo Wuxuu leeyahay qaab la raaco oo aan hadaad dhaafto oo khaldayso. Marka taa in lagu baraarugsanaado weeye oo af Soomaaliga kuwaasu ka mid yahay. Marka iyay qariib noqon, maxaa Soomaaliga naxwiisa loo baaraya oo laga jeeda dadka Soomaalida Soomaaliga ku hadlaan waa aqoon jirta oo la doonay la hormariyo. Dad aan Soomaali ahayn baana inooga aqoon badan oo u tura oo buwaag badan ka qoray.
aqoon badan oo qoray
Nin la yihahdo maarata Andrzejewski oo Ingiriis ah, Guush, Professor Guush. Waxaan leeyahay hadda ninkaasi ma noola, wuu dhintay, laakiin waxyaalaha uu Soomaaliya ka soo saaray oo cajiibka oo ninka Soomaaliga u dhashay uusan ka soo saari karin waa lala yaabaya. Tusaale ahaan marka qodobkii haddaan sii wadno, marka suxufi Shaafiyo, afku maha af cusub, waa af jiray oo intaas lagu hadlayo, dhisan, aqoontiisa leh, wax walba leh, noocyada kala duwan ee qaab dhismeedkiisa iyo abtirsiyihiisa iyo macnihiisa iyo codkiisaba leh. Laakiin scientific ahaan baan wax ka horey 200 sano ka hor loo darsay aqoon ahaan. Marka hadda waa la darsay, aqoomahaas ka mid yahay, afafka caalamka buu ku jiraa, afafka maarata loo tixgeliyo ku jiraa. Waxaa la isku tarjamaya Google, macalinka Google buu ku jiraa. Dad badan oo naga badan baana ku jirin, waadan ka helin. Jaamacado badan baa lagu dhigaa. Aad baa loo daneeya dadka Soomaalida afkooda, ujeedo kastaa laga lahaaday. Mar ma oga, laakiin Soomaalidu ma oga, kuma baraarugsano oo waxa la baadinimaan lahayn bay ag joogtaa.
Laakiin Soomaalidu iyadoo xag arrintaas waa kuma baraarugsana.
Marka ma oga, waa baadi in ag joogto un baynu u aragnaa. Uma aragno inuu yahay af aqoon leh oo aqoonta caalamka geli kara, looma arko. Waa taas. Taa waxa weyaan aragti waxaa jirta buuggeegan ku qoran maya bi kale oo ahayd af walba dadkiisa aqoon hormariya markii ay aqoonta ku qoraan jirta ku qoraan oo dhigaala sameeyaan ayuu afku noqdaa af aqoon ah. Marka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay Ingiriiska la mid yahay, Carabigu la mid yahay. Ma aha ninka Ingiriis ku hadla inuu aqoon leeyahay, ama ninka Carabi ku hadla ama Talyaanigu inuu aqoon leeyahay. Soomaaliga nin ku hadla aqoon bu, sababta haddii afkii aqoon lagu dejiyo dee aqoon buu yeelanaya, dad badan baa baranaya. Haddaba intaasoo dad badaa barta oo aan Soomaali ahayn, jaamacadaha kaga master ku qaatay, markhaanti baan ka ahay. Gabdho badan oo Norwegian iyo Talyaani ayaa qaatay course master Soomaaliga. Hadda koraan dalbanay caasimadda labaad dalka Sweden. Waxaan inooga dhiga maalmaha fasaxyada Sabtida Xad Yurub ay maarata laga shaqeyn. Annagu de afka iyaga waay waxaan ku faanay inaanu waxba uusan dhib nagu haysan, maadaama aan Soomaalinahay, akademina afkiina aan wax ka baranay. Laakiin ajaanibtii baa diiday, waxay dheheen anagu de Soomaalida lama nihine, se waa in maalmaha caadiga loo ka dhiga.
Sax.
See u danaynayaan. Marka waxaa looga dhigay maalmihii caadiga, Sabt, Isniin, Talaado, Arbaco, 3 maalmood, 4 maalmood baa looga dhigay. Laakiin annaga waa maadaama aanu gobol meel ka imaanaynay waa noo socon wey. Saasa dad badan Soomaali uga baqday dadkii. Laakiin markaa deganaa magaaladaas way ka qayb qaateen, wayna dhigteen, wayna diyaariyeen.
Doctore, inagoo soo gebagabeyneyna, runtii waxaa dadka shisheeyaha ee af Soomaaliga baaritaanka ku sameeyey ee bartay ay ku mahadsan yihiin, oo kasokow naxwihiisa iyo dhanka marka laga yimaado xagga suugaantiisa, sida ay u tilmaameen hodantinimada afka Soomaaligu way suugaantiisu ay leedahay, ayaan runtii wax loo dhigaa aanay jirin. Oo nimankaas imika aad sheegtay ee qoraaga ahaa Andrzejewski iyo Guus iyo ay runtii ka qoreen suugaanta Soomaalida, sida afkeenna uu hodan ugu yahay oo aan la heleen haddii iyaga iyo dadka kale ee lamidka ah ee afka wax ka qoray bartayna ay soo bandhigeen suugaanteenna maanta afka Soomaaliga lagu tilmaamay inuu yahay afafka ugu hodansan xagga suugaanta marka la eego. Runtii waan ku mahadinaynaa guud ahaan Soomaaliba haddaynu nahay dadkaasi shisheeyaha ee af Soomaaliga bartay sida ay u soo bandhigeen suugaanta Soomaaligu. Toddobaadkan aynu halkaa ku joojino. Maxaad ku soo gunaanid ku odhan lahayd Soomaalida, maadaama dadkii shisheeyaha saas afkii ay u danaynayaan, bal iyagana waxa kala gudboon?
Waa horta waa aqoon oo dee xadiis baa rasuulku wuxuu ku leeyahay maaragtay alayhi salaatu wasalaam, ummad haddaad doonayso inaad ka amni hesho afkooda baro. Waana masale diiniya in afafka la barto. Hadda nimankan reer Bani Israa'iil oo runtii cadowga runtii muslimiinta ayagoo ah markaad fiiriso oo dee Ilahay noo sheego aan la inkiri karin, waxay aada u bartaan Carabiga, waa afka labaad ay bartaan waa Carabi. Iskuullada lagu dhigaa inay weliba tahay baan filayaa khasab ma hubo, laakiin Carabtu ma barato Cimraaniga, Marka halkaa waxaad umalaysaa inay ogaa ayaan fahamsanayn macnaha ka dambeeya. Marka afkeenna ujeedooyin badan baa loo baranaya. Qofku aqoon, hawl, magac iyo sumcadii ha ku helo, aqoon iyo cilmi baarid ummadda uu dheer yahay oo prestige iyo magac uu ku helayo ha noqoto, ujeedo gaara uu leeyahay ha noqoto. Marka dad badan oo aan Soomaaliyan baa Soomaaliga bartay, waxna ka diyaariyey, weliba aada loo ictibaara ama loo weydiiya marka la doonayo in ma aragta. Hadda Guush Andrzejewski, ninka Ingiriiska ah, waxay yidhaahdaan waa aabbaha afka Soomaaliga, magacaasuu qaatay. Markay noqoto waxaa laga qoray, intuu ka qoray, intuu ka diyaariyey, runtii kitaabadiisa markaad akhriso waad yaabaysa. Ujeedo kasta hala hado, laakiin ninkaas waaba naga hooseeyaayo, camalkiisa ka horreeya, laakiin waxaa kuu muuqanaysa inuu wakti badan siiyey Soomaaliga. Maxay tahay macnuhu? Ugu yaraan xataa aqoon buu ku helay. Ta labaad, Soomaalida barataba oo taqaana, oo ummad dhan intaa leeg baa taqaana oo uusan u dhalan meesha, inaga kuweena aynan aqoon. Marka Soomaaligu dhowr jeer iyadoo la sameynayo waan arkay maaragtay isbarbardhig, comparison waxa la yihahdo afafka nimanka Africa wax ka qora. Markii la turjumay, waxaan filaya in su-aasha aada loo weydiiyay filan lahayd ninka aada turjuma, Doctor Alto Maxamed Xuseen. Hadda waxaan filayaa dalkiiba ku noqday, waa shaqooyinka waa joojiya umaleyna siday soo gaadhay. Soomaali gabyo badan buu turjumay, way la yaabeen maarata markii, inkastoo haddii naxa Soomaaliga sugaanta la turjumo oo loo afceliyo afaf kale uusan macno sameynayn, haddana macno uu sameynaya qofka afka Ingiriiska garanaya ama Carabi kii lagu turjumo. Marka Soomaaligu waxaan aada u soo dhaweyn lahaa ama aada u jeclahay bal in miisaanka la saaro Soomaaliga oo aan laga dhigin luqadan aqoon ahayn, in laga dhigo luqad dad leeyahay oo xambaarsan dhaqankeeda iyo aqoonteeda iyo xadaaradeeda iyo sooyaalkeeda iyo intaasoo dhan. Marka Ilaahay ay naga dhigo kuwa saas u fahma. Soomaalida ka hadlaya sida Afkooda ku faana.
afkooda ku faana.
Hadda afkeena Jabaan, gabar Jabaan ah, nin oday wuxuu yiri gabar Jabaan anu waxaan wada ahaan jirnay galaas Norway. Waxay aaminsanaa afka Jabaanka inuu yahay waxa la yihahda centerka, waxa la yihahdo lingocentrism ama afka caalamka ugu fiican. Jabaana ay tahay centerka caalamka, meesha caalamku maaragtay waa Jabaanka jasiiradda ah.
Dhexda.
Marka waxa ay wax ku horumariyeen oo caalamka Jabaan waxa la yihahdaa waxaan patent la yihahda ama xagga wax soo saarka invention dadka la siiyo gaarka lagu kaalmeeyo qofka lagu ixtiraamo, 80% bay leeyihin. Afkoodayna wax ku bartay. 1950kiina, 52kiina dadkooda waxaa laga saxiixay inaan Hirohito boqorkoodii kan aabihiis uusan Ilaahay ahayn oo dagaalka labaad inuu Ilaahay u dhimanaya. Marka fiir mentality meeshuu gaar, maantana meeshay marayaan waa la socda. Marka waxa weyaan waa aqoonta afkooda oo halkaa gaarsiiya wey. Marka dadku ma jiro xadaarad ku horumartay afayan lahayn. Marka Soomaalidu waxay ku horumari kartaa, waxay ku fahmi kartaa afaf kalena haba yaynan sii dayn oo Carabi oo kale waa afkeeni muslim Islaamka lama sii dayn karo. Kitaabkeeni waa ku qoran, sunankii baa noogu qoran, waa afkeeni. Laakiin Soomaaligana ha lagu dadaalo oo hala barto oo maarata hala barto.
Hala barto.
Meelaha afaf kale lagu raadinayo maarata dan adduunyo In hunguri lagu helo isaga laftiisa hunguri ku helay.
In hunguri lagu helo. Isaga laftigiisa lagu helayaa.
Anugu 15 sano ka badan macallin ba ah, 20 sano, 30 sano macallimiin oo Soomaali ku ah baa jira. Guush Soomaaligu macallin ku ah, lacag professor ku ah jaamacadahan SOAS iyo London University.
Ka dhigi jiray,
Marka saasaa qofka hadduu wax barto uu ugu helaya shaqo, haddii ay wuxuu hunguri shaqo ay tahay.
Macallimiin badan oo macallimiin Soomaaliya oo wax ku baraan way jiraan oo imika dee jaamacadaha ka shaqeysta reer galbeedka iyo Ka shaqeysta Hay, aad bay.
Kelmadaas inaa ku dheer. Ha, meel walba. Orwin baa kamid ah. Waxaa kamid ah Morgan Nelson marka sidaa hadalka ku dheeraaday waxa ay keentay xoogaa hadalka in dadkeena ay garan Ay garan dadkeena inay garan afkooda, dad kalena ay gartaan.
Waay, Waad qiirootay.
Waa su-aal la isweydiin Insha Allah, waa nasiib darro.
dhibaato. Waa nasiib darro. Waa hagaag waaye. Barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo toddobaadkan aanu ku soo qaadnay qaybtii labaad ee qodobada afka Soomaaliga, oo aan filayo inuu dad fara badan markii ay daawadaan Kuwii horey u daawaday aad bay u jeclaysteen, qaybtan labaadna kuwa daawada runtii iyana ay aada u jeclaysan doonaan oo si fiican uu u faahfaahinayo, siiba magacyada iyo isbedelada uu ku sameeyo, hadday kuwa gaarkaa tahay iyo hadday kuwa guud ay tahayba. Intaa ayaan toddobaadkan kusoo gebagabaynayaa barnaamijkii Afka Hooyo iyo Dhibka Haysta. Afka Hooye iyo Dhibka Haysta waxaa inoo fududeeyey shirkadda Dahabshiil Group oo dacalada adduunyada meel kasta oo Soomaalidu ay degan tahay iyaduna la degan. Dad xidhiidhyo weeyo lacagtay u dirtaayoo Dahabshiil adeegeedu isku daah ma lehee, degdegsiima aha, durba qaada aha. Ku darsoo internet xawaaraha duulayo aqoon lagu daadaheeyana waa adeeg Dahabshiil. Adna diidi maysidoo danba waad u jeclaane, balday oo nala eeg. Hadal ruuxa deeqoo diiran oo soo dhaweynana heedhawow Dahabshiil oo waa mid looga dambeeyo Dahabshiil Group. Barnaamijka Afka Hooye iyo Dhibka Haystana intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaa igala qeyb qaatay Suldaan Maxamed Suldaan Ibraahim Suldaan Garyare ku magac dheer. Xagga farsamada waxaa inoo daadahinaya Cadnaan Yare. Anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Tan iyo kulantideena dambe intaynu ku kulmi doona barnaamijkan kan lamida, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.